Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa meesha ka saartay shuruuddii ugu horraysay ee wadahadal nabadeed oo ay la yeelato Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay joojisay in marka hore ay ka hadasho barnaamijka nukliyeerka ee Pyongyang, sida uu ku dhawaaqay wasiirka midnimada ee Kuuriyada Koonfureed oo la yidhaahdo Jang Dong. Laakiin waxa uu caddeeyey inay tahay hadaf jira in jasiiradlamooda Kuuriya laga mamnuuco hubka nukliyeerka. Dowladda Seoul ayaa waxay ku howlan tahay in meesha laga saaro colaadda u dhaxaysa labada waddan oo bilaabantay sannadkii 1950-kii, waana markii uu curtay dagaalkii Kuuriya ee soconayay ilaa sannadkii 1953-kii ee ay ku lug yeesheen quwadaha adduunka oo ay kala hogaaminayeen Midowgii Sofiyeetiya, Maraykanka iyo sidoo kale dalal uu ka mid ahaa Shiinuhu. Haddii labada Kuuriya ay kala saxeexdaan heshiis nabadeed oo waara, waxaa kadib markaasi laga wada hadli doonaa sidii ay u noqon lahaayeen waddan keliya. Kuuriyada Koonfureed waxay ka mid tahay waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan ee horumarkana ka sameeyey tiknolojiyadda, halka Kuuriyada Waqooyi oo sabool iyaduna ay horumar ka samaysay soo saarista saanadaha kala duwan ee hubka, isla markaasina ay ka mid tahay sagaalka waddan ee keliya ee dunida ee haysta madaxyada hubka nukliyeerka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.